Waa igu soo noqday. Waxay yidhaha, niyo wayna soo gaadhay warkaagaasi, Isaaqii kalena inuu kula guddoonsanayna warkaa waanu haynaa, reerkaa guurkiisu waa naga tufayn, waayo wax kaleba ha joogtee, wax kalaba oo dhaniba ha joogaan, ummadda isku raacday in ay rag iyo dumar qof dumara caayaan 8 fucking days consecutive ah oo aanay maalin u dhaxayn. Inantuu abtiga oo ahaa caayay dumaashigan iyo waxaan aniga ahay dambeeyaan iyo dhaxdintan iyo waxaan, who cares? Yuhuud bay naagta u dhexi kartaa, Yuhuud Jewish bay u geli kartaa. Laakiin ta ugu cajiibsan waxa weeye inantii ay inantiinu dhashay, bintu ukhtik waa lagu dhaartaa. Ilaahay baygu rag baa labada xiniyood jari lahaa maanta. Haddaba haddii aad nasabtiin oo aad sharaf leedihiin ood milgo leedihiin oo aad guur iyo gayaan inuun Soomaali ka sugaysaan, wallahi gabdhihiin way idinku gumoobayaan iyo bilaah. War soo dila kan. Oo soo toogta. Taasaa idinku dhow inaad ceebtan iska maydhaan oo dhaqan xumadan aad iska maydhaan. Ceebtan saa looga dhex baxaa? Lagama dhex bixi karo. Waxaan looga bixi karin maalintii ay taagnayd in afkiisa la qabto oo la yidhaho war aamus. Ha simple waaba intaa. Maalintii ay taagnayd war waxaan ka qabta oo aamusiyey ninkan oo ceeb dhaha namay odhanay. 3000 oo nin baa intay soo qabseen halkaas soo garab taagay oo cayda waday. Lama xidhi maayo sheekadan, wallah loo xidhan bili saa loo xidhaa. Sabti shalay ahayd maha dhilada Habarinsa, dhilada Garxajis iyo dhilada ahayd wax walba. Ma maanta markii hadalkii Dir iyo Daaroodba gaadhay idin damqay oo xanuun keenay oo uu yeeshay 3000 oo meelood oo laga eego, seediidii baa maqlaya, sodohdii baa maqlaysa, ilma adeeradii baa maqlaya. Waa haddii aad sharaf leediin, idinu nasab tihiin, qotihii qotidu dhashay ha ficiltamina uune oo dabadun xaska ha sii gelinine. Dadka wixii xun waa la qabtaa. Adiga ayaa buunbuunaya, adiga ayaa buunbuuninaya. Xaadow, waxaan kuu sheegaya inaad anigu buunbuunin maayo ee kuwii garab taagnaa ee ilmaadeerada ahaa soo kabridin Habar Jeclaa maaha oo misu laala isagana ilaa hablaha Habaris baan nigsiya u diraa. Jiilalna waa inaadeerka eyow eygu dhalay. Haddii aad sharaf iyo dadnimo leedahay, kuwaasaad soo qaban lahayd, anaa ka caytamayay. Laakiin maanta sheekadu iyagama taagna, iyagama taagna, sheekadu meel kalay taaganta. Maalintaan kan soo kala dhammaano iyo reerkan dhaqanka xun lee dhaqankiisaa qaybi. Waar hadalkaad dhadi ka tihiin oo hankaad dhadi ka tihiin oo haybtaad dhadi ka tihiin. Ninku haddaanu hanka dhadi ka ahayn, qof dumara gambadh umuu soo qaateen. Ramadaan kariim qayso. Haddaanu hanka dhadi ka ahayn, ninka hanka labka ka ah ee ka laboon qofka dumara intuu eegaabuu ka dhahaa waxay doontaba ha tirahdee, yidhahda maanaa qof dumara la tirsan kara, maanaa qof dumara la hadli kara? Naa xishood, abti abti baan kuwa xishood, dumaashigaa baan iga xishood, ma garanaysa wax la mid ah. Wabilaahi tawfiiq. Qofka dumara ogol in sida gabadhaa loo caayo loo caayaa waa tii car, waa tii ta ogolay, ogol in gudaheeda laga sheekeeyo, dherigeeda laga sheekeeyo, gogosheeda laga sheekeeyo, waa tii. Soo qora haa dheh, miday aniga dheh, car sheeg, iminkii kusii soo turay. Waa tee gabadha ogol in sida loo caayay gabadhaa loo caayo oo gudaheeda iyo gogosheeda iyo gelmadeeda iyo asalkeeda iyo nasabkeeda laga hadlo, midgaan lagu sheega? Waa tii. Iminkay wada aamusayaan. Soo ninkii soo qoray qayso khaniis, qayso waa lagu wasaa, qayso caynkan, ka jawaaba dee. Iminka mid keliyo haa soo qori kartaa ma jirto. Haddaba gabadhan aanu leenahay war nin baa tee ka xishood, waa gabadh idinkoo kale ah. Idinka laftigiina garashada idinka maqan oo meel kale wax ka eegaysaan. Waa qof dumara oo idinkoo kale ah oo hooye ah oo kalkeedu irmaan yahay. Haddii ay taasi idin seegtay, dhaqan xumadaan idinku sheegaynay, de rag iyo dumar waad isla qabtaan, isma dhaantaan.
Xaggaan anigu idin geeyaa marka? Maxaan qaban karaa? Gobonnimo iyo sharaf iyo dadnimo hadday jirto, raggiina hadduu garasho yeeli waayo Sacad Muuse. Horeba waxaa loo yidhi Sacad Muuse dumar mooye rag ma lehe. Idinkaanu garashada reerka idinku tuhmaynin. Dumarkiina waxaad odhan lahayd, war waxay aan xishoonayn ka aamusa inanta, waa qof dumare, waa inaynu dhalle, ama xalaal haynagula joogtay ama xalaal haynagula joogtay, ka daay, ceeb, aamusa, waana idin maqlaano. War maxaad doonaysaa markaad tidhahdaan way cararaan. Ila waxyaaba fara badan baan nolosha usoo joognay, waxyaaba fara badan wallaahi taanu soo joognay ayaa cidi usoo joognay. Waa rabadaan kama sheekan karno. Haddaba fariinta way igu soo noqotay. Nayruushow, laynooma caayo haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay, laynooma qabsado hadalkooda. Cid dambe oo haddii Allaba ku roon yahay aynu eenadooda waa reedhe warniyo. Talabaad waxaan idhi taariikhba taariikh bay ka darantay, midba mid bay ka darantay, dhacdaba dhacday ka darantay. Dhacdadii ugu foosha xumayd ee reer Sheekh Isxaaq soo martay, Nayruusho, adaan ku halqabsanayaa saaxiib, ee saddex uguna gabay loogu tiriyey ee naxdinta lahaa waxayd geelii indha badane. Ma joogtaa Nayrusho? Are you there, Sir Nayrush? Geelii indha badan 300 oo gabay baa laga tiriyey. Unuunkaan ka jiriyay waxaan ku ijtihaaday ajar inaan ka daya sidii ehelkii reer Cali, kuman uguba kuman aarana iyo kuman irmaanguura. Adduunka Ilaahay meel aanay ka dhicin ma jirto. Halka uu ninkii Habar Jecel la odhan jiray, iisoo garta magaciisii, ina Nuur Fadal, Maxamed Nuur Fadal, gabay ka tirinayay waa Nairobi. Maxamed Nuur Fadal lagu dharbaaxay. Waar maxaa dhacay buu markaas? 500 oo halaad oo geela oo ay 500 irmaan tahay, 500na ugub tahay, 30na ay marcura tahay oo ayaa la qaaday har galay. Markaasuu yidhi, ooma lagu dhintay hisha miyaan dhiigu shalakhlayn? Gabayga dhiig miyaan meesha dhiigu shalakhlayn? Markaasaa yidhi, maya, digaagadi kumay dhaman. Markaasuu yidhi, yaa ma 500 oo halaad oo reer Sheekh Isxaaq laga qaaday baan digaagadi ku dhiman? Markaasaa yidhi, hahey. Markaasuu wallaahi haddana inuu garasho leeyahay geelaa Sacad Musaale ifan xitaa waa la kala reebay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Dhammaan Ciise Muuse nin ogey soo dhex mariyeen ayuu yidhi markuu gabayga tirinayay ina Nuur Fadal. Dhammaan Ciise Muuse nin ogey soo dhex mariyeen, dhiirida ayuu baan laga dhaqaajeen Arab uu dhombirkiisiista. Nin baa kacay oo markaasuu dharbaaxay. Markaasuu ar maxaa bob masoo maxaad ii dharbaaxay? Sababta geela Sacad Musaale waa xaal oo odayga maxaa loo dharbaaxay? Markaasuu yidhi, xaalkayga maanta qaadan maayo, horta warkaa hala soo xaseeyo. Laba nin baa Nairobi laga soo dhoofiyey, Hargeysa kasoo degeen, warkii bay keeneen, Nairobi bay ku dhaqeen, waxayna geeli saasuu noqon. Horta maalintaa gabaygaasuu sii daayay ninkaa odayga. Dharaarta hadduu dharar wax tari lahaa dumarkaa dhicin lahaa geeli. Waa historical facts, waa sheeko taariikhiya oo aada u qarmuun, waa ceebtii ugu weynay, waa geeli indha badan. Unuunkan ninkii ogaadeen wuxuu yihi markuu faanayay geela ee uu qaaday, unuunkan ka jiraya waxaan ku ijtihaaday ajar inaan ka daya sidii ehelkii reer Cad, wixii iga hor yimaada calashaan inaan gowraco oo aan ajar ka dayo. Inaan Nuur Fadal lama awrka ka sheekeyn oo baarqabkii nirgaha dhalay dhaafi kari waayo oo doobta lama dhowrsay dhoosha ka ciseeyey. Dharaarta hadduu dharar wax tari lahaa dumarkaa dhicin lahaa geel. Ceebtaasi waa tii koowaad ee reer Sheekh Isxaaq usoo hoyatay, reerkaasi usoo hoyatay. Intaan anigu u noolaa Cabdalla Gusweyne waad garanaysaa, Nayrusho soo maha? Cabdalla Gaawa sheekadii ka dhacday waa loogay.